Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo dhammaystiray golihiisa wasiirada, isagoo soo magacaabay wasiiradii ka banaanaa golaha xukuumadda kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Haddaba agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Mudane Liibaan Cabdi Cali ayaa akhriyay wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagu soo magacaabay golaha wasiirada ee cusub.
War deg deg ah: magacaabis xubno ka bannaanaaday golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu garawsaday baahida loo qabo in la buuxiyo xubnaha ka bannaanaaday golaha wasiirada, wuxuu magacaabay: Qodobka koowaad, xubnaha loo magacaabay xilalka wasiirnimo waxa ay kala yihiin: Xasan Macalin Xuseen, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta; Xasan Cali Maxamed, wasiirka gaashaandhigga; Daahir Maxamuud Gelle, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha; Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, wasiirka tamarta iyo biyaha; Xamza Saciid Xamza, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka; Cabdifataax Maxamed Ibraahim, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Qodobka labaad, xubnaha loo magacaabay wasiiru dowlayaasha waxa ay kala yihiin: Daahir Cabdi Cabdulaahi, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha; Maxamuud Maxamed Bonow, wasiiru dowlaha amniga. Qodobka saddexaad, xubnaha loo magacaabay wasiir ku-xigeennada waxa ay kala yihiin: Isxaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka; Aadan Isxaaq Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta; Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta; Maxamed Saciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka; Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.